Sheekadeenu waxay ka bilaabanaysaa magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo waxaa joogay gabdho duur. Waxayna tiri, oo seebaad adigu ubax baad ahayd, seebaad qof u noqotay? Kadibna waxay tiraahday, waxaan nahay ubax qof ah, waxaan rabaa inaan kuu mahadceliyo maadaama aad i badbaadisay, maadaama aad gabar fiican tahay. Anigoo dhiman raba ayaa i badbaadisay, barafkan waad iga soo qaaday, sidoo kalena waxaad i keentay meel ku leh ayaa i keentay. Kadibna waxay tiri, aniga imtixaan ayaan galayaa, imtixaanka ayaan kaa caawinaya ayay tiraahday. Oo muxuu yahay imtixaanka aad galaysid? Imtixaankaas aan galaya ayay tiraahday waxa weeye inaan si fiican u aqaan sida barafka loo isticmaalo. Imtixaankaas haddii aan ku guuleysto waxaan tegayaa dhul aad iyo aad u qurux badan, macalimadana way kaxaynaysaa. Kadib tahay gabdhaha kaloo jegan magaalada Ceerigaabo, waxaana kugu saxiixi doonaa weligay inaad tahay gabar joogi doonta meeshaan. Iyadoo oynaysa ayay meeshii kasoo tagtay, saaxiibteedna oo daawanaysa. Kadibna waxay tiri, saaxiib dhib ma lahan, aniga ayaa ku caawin doonaa. Kadibna waxay tiri, aniga haddii aan ku guul daraystay waxaan kuu samayn doonaa haddeer adigu waxaad u baahnayd, ee ii sheeg maxaad u baahan tahay. Ay martay duufaano iyo dabeelo kala duwan oo weliba aad iyo aad u qabow, oo weliba kuwaasoo iyada diiranaya. Iyay ubixiina waxa uu tegay kor ayuu tegay, iyadiina waxaa la dagaalamay bahalkii ayaa kan oo kale. Haddaad jeceshiin fadlan like iyo subscribe noo saara, commentigana sidoo kale noogu soo qora sheekooyinkan iyo sidoo kaleba kuwa kale waan soo wadnaa. Fadlan commentigiina noogu soo qora, subscribe-tana yaana ilaawin, fadlanna sii share garay, like-na sidoo kale noo saar. Hadda waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo ayaa idinkaga tegaynaa.